Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey dhalinyaro baratay xirfadda hogaamiyanimada. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Ismaaciil Bariise ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhalinyaro soo dhammaysatay tababar ku saabsan xirfadda hogaamiyenimada ayaa maanta lagu qabtay aqalka hoose ee dowladda Xamar. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii tababarka usoo dhammaaday.
Ee dhiirigelinta leh ee uu inoo sameeyey maanta, runtii dareenkayga ma qiyaasi karo. Waa xaflad aad iyo aad loo soo abaabulay. Waxaan rabaa marka intaas kadib inaan soo jeediyo waxyaabihii aan ka faa'iidnay seminaarkii aan soo qaadanay 25-kii Agosto 2018-kii, sanadkii lasoo dhaafay. Runtii waxaan aad iyo aad noola soo baray waxyaabaha ama muhiimadda ay leedahay leadershipnimada ama hogaaminta, muhiimadda ay leedahay dowlad wanaagga, muhiimadda ay leedahay runtii dowladda iyo sida aan ula shaqayn karno. Runtii waxay noo noqotay dhiirigelin ama waxyaabihii aan jaamacadda ka soo baranay inaan baraatig ahaan noola siiyo.
Tababarka waxyaabihii aan ka dhaxalnay oo aan ku dhaqnayna waxaa ka arki kartiin muddada intaas la eg sida isxilqaanka leh ay dhallinyaradan ugu shaqaynayeen degmooyinka, ayagoo wax ka soo dhisay xoogga wadaniyiinta, ka qayb qaatay dib u saxoodii habeentoodii ilaa iyo haddana gacanta ku haayo. Kolley maanta waa munaasabad aada u weyn oo mar kale aan ugu mahadcelinayo maamulka gobolka Banaadir jaaniska ay siiyeen dhallinyarada. Kolley dhallinyaradan waa dhammaan dhallinyaradii ku wada dhalatay, ku wada barbaartay gobolka Banaadir. Kolley waxay dhammaantood diyaar u wada ahaayeen inaysan dalkooda ka tegin, waxay ku barteen kama aysan tahriibin. Intaas kolley waxay si volunteer ugu shaqaynayeen ummadooda. Kolley maamulku maanta waa wada dhan yahay, guddoomiyihii guddiga qaranka, ku-xigeenkii maamulka gobolka waa wada joogaan. Waxaan jecelnahay kolley intaas volunteer iyo isxilqaan waa lagu soo shaqeeyey inay maanta wixii ka dambeeya ay isbeddel dhallinyarada ay ka farxi doonaan sida qadadan ay u farxiyeen oo kale. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, isagoona sheegay inay dhallinyarada yihiin madaxda mustaqbalka
iyo sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen. Maamulka gobolka, maamulkii shacabka ah, mar walba wuxuu ahmiyad gaara siinayaa sidii aqoonta iyo xirfadda iyo waayo aragnimada dhallinyarada loo kordhin lahaa, si loogu abuuro fursad shaqana ku heli karaan, dalkana ku hoggaamin karaan, bulshadana ay dhex geli karaan. 65 qof oo dhallinyaro ah oo tababar heer saraa la soo siiyey, waad dareemi kartaan. Waxaan idiin abuurnay jawi aad dalkiina ugu shaqaysaan, waddankiina ugu adeegtaan, bulshadiinana aad ku tustaan sida dowladnimadu iyo horumarka uu yahay. Waa kaadiriintii berri, waa mustaqbalkii madaxdii dalka. Fursaddaas iyada ahna waxaan rajaynayaa muddada tababarkaa soo qaadateen inuu yahay midaa bulshadan uga faa'iidayseen, haddana aad bulshada ku dhex jirtaan. Intaasna adduunka iyo bulshada Soomaaliyeedba loo sheego in maanta ay jiraan dhalinyaro tababaran, diyaarsan, xirfadda hoggaamintana haysta, isla markaana u diyaara inay bulshadooda u qidmeeyaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.